Waddanka wax ma loogu qaban karaa ayaa la yidhi. Waxaa la dhahay in oo Turkiga loo qaado.
Waa Ayuub Xasan oo ah aabbaha dhalay Axmed Ayuub oo ah wiil yar oo 4 sano jir ah oo buro ka soo baxday la xanuunsanayay muddo ku dhow 2 sano. Wuxuu masaafo dheer u soo jaray sidii uu caafimaad ugu heli lahaa wiilkiisa, wuxuuna geeyey xarumo badan oo caafimaad.
Magaceedu waa Ayuub Xasan Xuseen. Waxaan ka imaaday degmada Bu'aale. Markii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii cunugaana isbitaal keenay, maasha Allah, alxamdulilah. Hadee walaalihii iyana waa ay garab qabteen. Haddana weliba ade cunugii.
Xanuunkiisa muxuu yahay marka cunuga?
Xanuunkiisu buro waay, xanuunkiisu buro waay. Markii asiga meesha la keenaya tabcaan uu ahaa. Isbitaal Digfeera daawooyin iyo waxa lagu siiyey hadda, laakiin hadda hoogaho waa yeeroonay. Markii burada, laakiin ilaa asiga Turki loo qaado waay, meesha laga sacnayna saasaa la yiri.
Goormee lagu arkay buradaani oo kasoo baxday?
Buradaa muddo sano iyo bar ama ahaan waay.
Ayuub ayaa sheegay in 10 bil oo ku sugnaay magaalada Muqdisho loo sheegay inaan dalka wax looga qaban karin caafimaadka wiilkiisa yar.
Amar waxaa keenay bisha labaad 13.
Sanadkan.
Sanadkan.
Waa gartay. Marka isbitaalka waxaa looga qaba waaye?
Isbitaalka waxa waa looga qaban waaye. Hadda waxaa la dhahay Turkiga loo qaaday.
Waayahay, yaa gacnayn ka siiyey marka muddadii halkaan ku sugnaa? 10 balay gaaraysaa, ma cid ina caawisaa jirto oo gooni?
Daryeel bulsho ayaa caawinaad waxay naga siiyeen, waa ni caawiyeen ilaa hadda iyaga waa ni caawin hayaan.
Ururka Daryeel Bulsho oo u dhaqdhaqaaqa danyarta iyo isbitaalka Erdogan Ex Digfeer ayaa adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah uga helay dalka Turkiga wiilka yar. Balse Ayuub wuxuu madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo lacagta tigidhka oo uu sheegay inuusan awoodin.
Hadda waxaad codsanaynaa tikidka diyaaradda iyo jiifkii aa codsanayna.
Meeqaa laydinkuu sheegay? Ma laydin sheegay oo laydin carbaabay?
Tikidka waxaa la dhahay 2000 waaye.
Waa gartay.
Oo jiifka ma ku jiro, tikidka keligiis 2000 waaye. Dee 2000 iyo jiifkii aa raadinoynaa. Waxaa ku codsanayna in oo ayaga ni caawiyaano oo wiilkan oo Alla dartiisa loo caawiyo, oo qof kasta oo muslim ee daawadiis inuu ka qayb qaato. Codsanayna dowladda iyo madaxda sharafta leh. Lambarka furaha waa 5250897. Furaha waa 5250897.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.